Xaaladda xilligan waa ay adkaatay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu markaasi ku sugan yahay dhinaca iyo weliba xilligan Israel. Maxaase isaga iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu maxaase dhex maray? Wararkii ugu dambeeyey kulamada xilligan uu markaasi halkaasi kula leeyahay dhinacyada iyo weliba qorshaha culus ee xilligan markaasi ay dejinayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markaasi qaadi doonaa tallaabooyin kale oo dheeraad ah, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaduna waxa ay markaasi wadaa tallaabooyin deg deg ahi oo arrintan markaasi looga hortegayo. Maxaase xilligan markaasi ka og tahay diyaaradda xilligan ka degtay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxyaabihii ay markaasi la kulantay ka hor inta aysan markaasi ka degin halkaasi? Wararkii ugu dambeeyey qorshaha culus ee xilligan dhinacyada iyo weliba waxyaabaha istaraatiijiyadda dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaan, qorshe intee in leeg ayay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya diyaarinaysaa? Sideese xilligan markaasi loo qaadi karaa tallaabooyin adag dhinacyada iyo weliba qorshaha culus ee xilligan markaasi ay kala diyaarinayaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi wacad ku maray in uu markaa qaadi doono tallaabooyin deg deg ahi oo looga jawaabayo xadgudubyada Israel ee xilligan qayb ka mida Soomaaliya ay xilligan markaasi kusoo xadgudubtay. Dhinacyada iyo weliba qorshaha istaraatiijiyadeed ee xilligan markaasi la diyaarinayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay tallaabooyin adag ayuu markaasi warfidiyeenka u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya mar kale xadgudubka ee Israel ay Soomaaliya ku samaysay ay iyagu markaasi uga hortegi doonaan. Waa la kala tegey, qorshihii ugu adkaana waa la kala diyaarinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caro aad u weyn ayuu mar kale xilligan markaasi muujiyey. Waxa uu markaasi yidhi xadgudubka Israa'il waxa uu markaasi noqday tusbax xariga goostay, lagamana yeelayo ayuu yidhi. Dadka Soomaaliyeed waxaa markaasi waajib ku ah in ay difaacdaan qarannimada, madax bannaanida, midnimada dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ku dhawaaqay. Duulaan adag ayaa markaasi la filayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diyaariso. Qorshaha xilligan markaasi Jabuuti ka soconaya iyo weliba ciidamada markaasi Jabuuti iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iska kaashanayaan in la geeyo Zaylac. Haddii tallaabadaasi la qaado, dhinaca Somaliland iyaduna waxa ay markaasi qaadi doontaa tallaabooyin kale oo markaasi deg deg ah oo arrintan markaa looga jawaabayo. Faraha ayuu markaasi xilligan ka baxay dhinaca iyo weliba diblomaasiyaddii la garanayay waa ay dhaaftay, ayay leeyihiin arrimaha xilligan dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo weliba tan caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi sidoo kale yidhi qorshaha istaraatiijiyadeed iyo weliba xilligan yoolka hadafka guud een markaasi ka leenahay arrintan sida markaasi looga hortegi karo, waxa ay tani markaasi noqon doontaa mid soo gabagabayn doonta rajada dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Israel iyaduna waxa ay markaasi tiri waxa aan markaasi ula macaamilaynaa Somaliland dal markaasi ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale, ayuu xilligan yidhi ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Diyaaraddaas waxa ay markaasi ahayd diyaarad gaar ah oo markaasi loo soo diray dhinacyada xilligan Somaliland. Wafdiga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa markaasi la sheegay inuu markaa qayb ka yahay wasiirka arrimaha dibadda ninka ugu magacaaban Somaliland, kan arrimaha gudaha qayb ayuu markaasi isna markaa ka yahay iyo wasiirka madaxtooyada. Xisbiyadii mucaaradka ee Somaliland markaasi kasoo horjeeday xisbiga xilligan talada haya iyaguna waxa ay markaasi yidhaahdeen waa in arrintan markaasi la bogaadiyaa oo aynu markaasi ilaashinaa qarannimadeenna, ayay yidhaahdeen. Halka kuwii kale ee dowladda Soomaaliya mucaaradka ku ahaa iyaguna ay markaasi uga dhex faa'iidaysanayaan arrintan, madaxweynuhuna ay markaasi ku dacayadaynayaan. Waa la kala tegay. Tallaabo adag ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintan markaasi u qaadi doontaa. Dhinacyo kala duwan ayaa xilligan iyagu waxa ay markaasi yidhaahdeen madaxweynuhu gogol ayuu markaasi ku baaqi doonaa, mucaaradka waa laga jeedin doonaa arrimaha doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa arrintaasi markaasi soo bandhigay, laakiinse dadka Soomaaliyeed.
Marba marka kasii dambeysa waxa ay iyagu markaasi yidhaahdeen, waxa aynu markaa u baahan nahay yool, hadaf guud oo aynu markaasi arrintan ka leenahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu markaasi yidhi, istaraatiijiyad culus waa aynu markaasi inaan u diyaarinaa xilligan sida aynu markaasi ku baritaari karno sida ay dhinacyadu markaasi u doonayaan istaraatiijiyadooda guud. Hase yeeshee waddamo badan ayaa iyagu waxa ay xilligan markaasi dacwad culus ka gudbiyeen Israel. Waxa ay yidhaahdeen, kuma eegan karno xilligan Soomaaliya xadgudubyada lagu samaynayo, xadgudubyada gudaha ka dhacaya, qorshaha istaraatiijiyadeed ee markaasi la samaynayo, arrinta ugu weyn ee xilligan markaasi la diyaarinayo. Waxyaabaha aynu markaasi doonayno waa in markaa laga fogaadaa wax kasta oo dib u dhac u keeni kara Soomaaliya, wax kasta oo Soomaaliya midnimadeeda kala dhantaali kara. Turkiga iyo Sacuudiga waxa ay markaas yidhaahdeen, haddii ay sii socoto faragelinta Soomaaliya arrimaheeda gudaha lagu samaynayo, waxa aynu markaasi qaadi doonnaa tallaabooyin adag. Israa'iilna waxa aynu markaasi noo noqon doontaa bartilmaameed, Soomaaliya ayaynu markaasi ku hardami doonnaa. Halka dhinacyada Xuutiyiinta markaasi iyaguna ka dagaalamayay dhinaca iyo weliba Yeman waxa ay iyaguna markaasi soo saareen bayaan culus oo ay arrintan markaasi uga hadlayaan. Somaliland ayay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya bartilmaameedkooda uu yahay. Waa la kala tegey. Qorshihii ugu adkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaas waa ay u diyaarinaysaa. Digniino culus ayaa xilligan markaasi ka soo baxaya dhinacyada Xuutiyiinta markaasi ka dagaalama. Isutagga Imaaraadka Carabta markii Soomaaliya laga saaray, waxa ay markaasi iyaguna ilaa iyo hadda ay la walaacsan yihiin tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afkii baajuuqda gabay ayay iyaguna markaasi xilligan xaalkooda uu marayaa. Madaxweynuhu waxa uu yidhi, gogasha guud aynu markaasi ku dhawaaqayno, sida aynu xilligan wax u wadno, waxa ay markaasi ibafur iyo tusaaleba ay u noqon doontaa sida xilligan heerka garaadkeenna uu gaarsiisan yahay, heerka dadka Soomaaliyeed ay iyagu markaasi ku wajihi karaan caqabad kasta oo markaasi kaga timaada cid walba oo Soomaaliya diidan qarannimadeeda, madax bannaanideeda iyo weliba midda midnimadeeda. Soomaaliya maanta waxa ay markaasi u baahan tahay dadkeeda in ay markaasi u midoobaan qadiyadda madax bannaanida. Waxa ay markaasi tani noqon doontaa mid sii sata dheeraysa qorshaha culus ee xilligan markaasi dowladda Soomaaliya iyo dowladaha aragtideeda taageersan ay ka wada shaqaynayaan. Waxaa sidoo kale arrintan ay markaasi noqotay mid soo gebagabayn doonta rajada markaasi laga lahaa qorshaha xilligan istaraatiijiyadeed ee xukuumadda ay markaasi u wajahayso sidii looga hortegi lahaa cid kasta oo caqabad ku ah madax bannaanida, midda dhuleed, midda midnimada iyo midda qarannimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi soo bandhigi doonaa warkii ugu dambeeyey. Waxa uu markaasi ku dhawaaqi doonaa duulaan cad in Israa'iil ay markaasi Soomaaliya qayb ka mida ay markaasi ku soo qaaday. Jawaab adag ayuu markaasi soo bandhigi doonaa in ay ka bixin doonaan sida ay xilligan markaasi noqon doonto, sida markaasi loo kala tegi doonaa, sida markaasi dowladaha Soomaaliya iyagu markaasi taageera arrintan ay markaasi u garab istaagi lahaayeen. Tani waxa ay markaasi noqon doontaa mid markaasi soo gebagabaysaa sida ay xilligan markaasi macquulka ku tahay in Soomaaliya ay iyadu markaasi qaado tallaabooyin adag. Qatar, Turkida, Masaarida iyo Sacuudiga waxa iyagu markaasi ka midaysan yihiin in Soomaaliya xilligan lagu garab istaago sidii ay u difaacan lahayd midnimadeeda, qarannimadeeda, midda xuduudaheeda iyo midda markaasi dadka iyagu ku soo xadgudba ama dowladaha kale. Waddamo badan ayaa iyagu waxa ay markaasi la safan doonaan dhinaca Israa'iil, waxaana waddamadaasi qayb ka ah oo xilligan hangoolka lagu hayaa Imaaraadka Carabta oo iyadu markaasi dalka laga saaray, Etoobiya oo markaasi hangool culus lagu hayo, Kenya oo iyaduna markaasi aad la isaga ilaalinayo.
Durbaba tallaabooyinkaasi waxa ay qaadi doonaan muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilaha u harsan marka uu idlaado, taas oo iyagu markaasi ay u arkaan fursaddii ugu weyneed oo ay madaxweynuhu kula dagaalami karaan. Istaraatiijiyadda qorshaha culus sida xilligan lagama maarmaanka ay u tahay, arrinta ugu weyn sida xilligan markaasi loo kala tegay, iyo weliba tani waxa ay markaasi noqon doontaa mid soo gebagabaysa, mid markaasi midaysa dadka Soomaaliyeed iyo weliba xubnaha mucaaradka oo iyagu si weyn ugu arrinsanaya qadiyaddan halka ay markaasi ka istaagi lahaayeen. Muuqaalka noolay garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena boggeenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Mar kasta waxaan idin rajaynaynaa inaad muuqaaladeenna meel fog gaarsiisaan. Wixii wara ay markaasi kusoo kordha arrinta xilligan markaasi u socota Israel iyo weliba Somaliland, kulamada markaasi dhinacyada dhex mari doona, iyo weliba Cabdiraxmaan Cirro waxyaabaha uu markaasi kala soo laabto dhinaca iyo weliba Israel, muuqaaladeenna dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonnaa. Mar kale waxaan idinkaga codsanaynaa inaad muuqaaladeenna meel fog gaarsiisaan, nolay garaysaan, share garaysaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.